80 jir baa tahay, 4 bilood baa ku hadhay. Soomaali waa isu timi. Shirkaa Kismaayo wixii ka soo baxaa waa inaad ayidaa oo qaadataa. Xasanoo soo bax baa ku xigta, wax kaloo bahalka ma jiraan. Soo bax baa soo waa ku khasbaya inuu ka soo baxo madaxtooyada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa Arlaan TV oo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa TV aan xidhiir badan la leeyahay, marka waa idiin hambalyeynaya. Shirkan waxaan u rajaynaynaa khayr, waxaan ka rajaynaynaa Soomaali baa isugu timi. Xildhibaanada yimi waa xildhibaano 90 ku dhow. Waxaa yimi 700 oo odayaal Soomaaliyeeda, labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdoodii, madaxweyneyaashoodii, waxay iyo xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa yimi musharaxiintii samata bixinta, golihii samata bixinta oo Sheekh Shariif hogaaminayo, iyo 90 qof oo ka mid ah labada gole ee Soomaaliya. Marka shirkan khayr iyo barwaaqaanu rajaynaynaa, waxaana ka soo baxaya insha Allahu wax Soomaaliya khayr u ah, dalka iyo dadkana insha Allahu badbaadinaya haddii lahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaanu dirayaa: 80 jir baa tahay, 4 bilood baa ku hadhay. Soomaali waa isu timi. Shirkaa Kismaayo wixii ka soo baxaa waa inaad ayidaa oo qaadataa. Meel kale, choice kale ma lihid aan ahayn inaad raacdo wixii Kismaayo ka soo baxaa oo madaxda Soomaaliyeed isla garato. Keligaabaa ka maqan. Raggii berigii halka waa xusuusantaha 2019 markaa halkan ordi jirtay, raggii keligaabaa ka maqan. Marka waxaan ku leenahay wixii halkaa ka soo baxa waa inaad ku liqdaa biyo la'aan oo qaadataa. Dee waxaa ku xigta uun ka soo bax madaxtooyada, Xasanoo soo bax baa ku xigta, wax kaloo bahalka ma jiraan. Soo bax baa soo xigta, waa ku khasbaya inuu ka soo baxo madaxtooyada. Shir Soomaaliyeed, doorasho Soomaaliyeed oo loo dhan yahay inuu qabto wuu ku khasbaya. Haddii kale beesha caalamkuna waa cunaqabataynaysaa, Soomaaliduna waa cunaqabataynaysaa, meel cidlaabuu ku baktiyaya, ku dhimanaya.